Marka hadda badbaada loo baahan yahay. Sharcigu wuxuu noqonayaa wax la yidhaahda dastuurka federaalka ah iyo dastuurka Jubbaland wuxuu qorayaa sharci ah. Haddii laisu codan karo oo 2 sano laiskugu dari kariyo wax la mid ah, baarlamaankii 10aad ee federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka yaa u kordhin lahaa muddo 2 sano ah dowladdan dowladda ka horreysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishinka SMS waxaa u suurto gashay in uu waraysi gaaban la yeesho Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, generaalna waa yahay. Waxaan rabaa, adiga iyo Axmed Madoobe saaxiib dhow ayaa ahaydeen, waxaana aad lagugu tirinayay in aad mar walba wada socotaan, koowaad iyo labaadna aad tihiin. Hadda waxaad moodaa in warkaagii markii la daawado aad xoogaa kala boodsan tihiin. Marka ma la hadashay Axmed Madoobe arrintan, ma kala hadashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad mahadsan tahay, Xasan Cadde. Axmedoobe aniga saaxiib baan nahay, haddaan kuu sheegahayaa. Weliganana saaxiib baan ahayn. Waxaan saaxiib ku ahayn danta Jubbaland iyo hagaajinta Jubbaland iyo midnimada Jubbaland. Ee kala furfurka iyo kala daanta Jubbaland cidna aniga saaxiib kulama ah. Mar walba waxaan ka shaqaynayaa midnimada Jubbaland iyo isukeenka Jubbaland. Axmed waa saaxiibkay, waa madaxweynahaygii, waa ninkii aan isla soo halgannay. Waxaan saaxiib ku ahayn oo keliya in, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland midnimadeeda iyo dadkeeda laisu keeno. Saan hadda ka sheekeynayay, Jubbaland hal gobol waa maqan yahay, Jubbada Dhexa la yidhahdaa. Hal gobolna 4tii sane ee hadda lasoo dhaafay wuu ka maqnaa. Waxaan raadinaynay sidii laiskugu keeni lahaa dadkii reer Gedo iyo dadkii, muxuu ahaa, reer Kismaayo ama reer Jubbada Hoose oo wax wada lahaayeen oo dowladnimada ka wada dhexaysay, isla markaana haddana lagu qaban lahaa, maxaa la yidhaahdaa, gobolkii maqnaa loogu diyaargaroobi lahaa. Marka maxay noqonaysaa? Shala la fadhiistay, maanta hal sana lagu daray. Macnaha waxaa weeye cid lala tashanayo iyo cid loo baahan yahay cid kale ma lahane, anigaa soo toosahayo dhahayo wixii hana lagu shaqeeyo noqonaysaa.
Ma la hadasha hate, ma la hadasha?
Waa ii suurageli weyday inaan la hadlo, maxaa yeelay dhowr jeer waa raadiyey, dalka waa ka maqan yahay, dibaddu jiraa.
Waayahay, gobolladan aad sheegayso markii horeba gacanta Axmed Madoobe waa ka maqnaayeen, khilaafkuna waa jiray. Marka markii horeba waad ku taageersaneed, hadda maxaad?
Khilaafka wuxuu u dhexeeyey dowladda federaalka uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, iyo Jubbaland buu u dhexeeyey. Mar haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha ka baxay oo, muxuu ahaa, doorashadii looga adkaaday oo dowlad cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud, presidenta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay timid, oo uu yimid ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar uu yimid, waxaad u malaysaa meeshii haddii khilaafkii hore ma taagno. Keliya hadda waxaa weeye in la tafxiyo tiro oo dadkii reer Jubbaland oo kala maqnaa ee isu hiloowey, ee ugaasyada lahaa, ee waxgaradka lahaa, ee maamulka, muxuu ahaa, gobolka lahaa, ee maxaa la yidhaahdaa, kala maqnaa, sidii laiskugu keeni lahaa baan ka fikirayna annagoo baryahan bashirar iyo isu soo dhawaanshaan wadnay. Haddii isu dhawaanshihii waxaa shalaytaan ka war helnay dubo lagu dhufanayo meesha oo la leeyahay sanad baan ku horsanaynaa. Markaba waxay noqonaysaa meeshu wax kale noqotay, soo maaha?
Marka haddii uu maqan yahay, adinkeeda lama tashan miya Axmed?
Wax tala ah oo ama, muxuu ahaa, sanataradii laga soo doortay, muxuu ahaa, dhulka Jubbaland, ama xildhibaanadii laga soo doortay dhulka Jubbaland, ama ha ahaadaan, muxuu ahaa, ugaasyadii, ama ha ahaadaan dhaqankii, ama ha ahaadaan siyaasiyiintii, barnaamijkan waa barnaamij shalay subaxii soo bilowday, shalay barqadii lagu kala baxay. Wax talo aan ku leenahay, wax talo aan ka ognahay ma laha.
Waayahay, baarlamaanka Jubbaland mar haddii ay u codeeyeen oo ay sharcina u leeyihiin, ka horna madaxweyne Lafta Gareen saasoo kale ugu codeeyeen oo sanad ugu dareen, sow sharci ma ahan?
Ma aha sharci. Sharcigu wuxuu noqonayaa wax la yidhaahda dastuurka federaalka ah iyo dastuurka Jubbaland wuxuu qorayaa sharci ah. Haddii laisu codan karo oo 2 sano laiskugu dari kariyo wax la mid ah, baarlamaankii 10aad ee federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka yaa u kordhin lahaa muddo 2 sano ah dowladdan dowladda ka horreysa.
Waa la socdaa. Marka maxaad wax ku xalinaysaan marka? Ilaan Axmed magaalada Kismaayo si walbaa la yeelay, dowladdii hore oo jirta waad arkaysay in ay cudud iyo wax walba iyo kulli, haddana in uu isagu ka soo haray. Marka hadda maxaad yeeli kartaa?
Sidii ma ahan, sidii waxbaa ka bedelan, sidii ma ahan. Markaas ayada waxbaan xeerinaynay, annagaa garabkiisa taagnayn, annagoo diyuuradaha raacaynay, annaga xisbiyada iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo maxaa la midowga murashaxiinta iyo dhammaan dadkii oo dhan garab istaagnayn oo soconnay, annagoo dareensanayn dowladdan dowladdii ka horreysay inayna doorasho u soconin oo muddo dheeraysi u socotay. Taas ayada ah annagoo la jaalgaraynayno bay ahayd waxaan u garab taagnayn. Middaan hadda waxaa weeye, muxuu ahaa, dadku waa soo wada jeedaan, dadku markaan waa biyihii waa kareen. Waa aniga ka sheekeynayo, saraakiishii baa magaalada Kismaayo dhexdeeda argaxisadii ku leynaysaa. Habeen hore ugu dambeysay ee korneylkii ragga ugu qaalisanaayo Mukhtaar ahaabaa yaa lagu laayay. Carab baa ka horreeyey, Ismaaciil Qaloocan baa ka horreeyey iyo kuwo kaloo badan. Saas si la eg meesha la yidhahda galbeedka markaad ilaboorka dhaafto ma dhaafi kartid, dhammaan dhulka dhan waa miinaysan yahay. Geel baanan foofi karin, gareetaanan socon karin, baabuur baanan socon karin.
Magaalada go'doon bay ku jirtaa. Marka hadda badbaada loo baahan yahay.
Waayahay, marka shirka aad Muqdisho ku qabateen inaad Kismaayo ku qabataan soo ma ahayn?
Waa u soconaayo, hadda waa dhiig joojin weeye. Barnaamijka shalaa dhiig joojintiisa wadnaaye. Kismaayo la iskugu tegayaa, shir baa lagu qabanayaa, waa la fadhiisanaynaa baarlamaankanagii, waa la fadhiisanaynaa madaxweynihii, waa la fadhiisanaynaa dadkii meesha deganaa waxgaradkaha, waa la fadhiisanaynaa saraakiisha, waa la fadhiisanaynaa. Wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed, wax dan u ah Jubbaland, wax dan u ah, maxaa la yidhahdaa, umusha wax u roon baa ilmaha u roon bay Soomaalida tirahdaa. Wax Jubbaland dan u ahaan samayn doonaa Ilaah idinkiisa.
Adiga iyo Gada ma heshiiseen?
Ma annagaa dirsananay Gado?
Garbaharey baan ogaa in dhowr mar la yidhi maaragtay Fartaag waa.
Marnaba waxaa weeye adigun bay kaa soo yeeraysaa, aniga Gada marna ma dareerin.
Markii hadda Jubbaland Garbaharey waa ogoshaa, sooma?
Garbaharey waa Jubbaland, Jubbalandna waa Garbaharey.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.